Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan xasaasi ah maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kulankooda ay diiradda ku saareen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona qarax miino oo khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Jabadgeelle ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka dembiyada seebaarka Soomaaliya oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Sharcigan ayaa xoogga saaraya sirta, badqabka iyo amniga nidaamyada kombiyuutarada, shabakadaha iyo barnaamijyada ka hortaga isticmaalka sharci darada ah ee nidaamka kombiyuutarada, ogolaanshaha baarista, dacwad ku oogidda iyo ciqaabta dembiyada saybaarka, ilaalinta danta guud, akhlaaqda iyo qiyamka guud ee bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaadi lahaa. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay sidoo kale warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxaha Daacish Al-Shabaab, iyadoo golaha bogaadiyey guulaha ciidanka qalabka sida ay ka gaareen dagaalka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaana golaha sidoo kale wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ay sheegeen inay sii kordhin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta bartamaha Soomaaliya. Qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaanka Jabadgeelle ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala beegsaday gaari ay la socdeen odayaal caan ahaa oo ka dhacay deegaanka Jabadgeelle oo hoostaga Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa dhacay xilli uu gaariga marayay waddo ka mid ah jidadka deegaankaasi, waxaana la sheegay in miinada lagu aasay hareeraha waddada. Wararka Helo ayaa sheegaya in gaariga la qarxiyey ay saarnaayeen odayaal dhulka cabira, kuwaasoo ka shaqaynaya arrimo la xiriira cabirka dhulal ku yaala gobolka. Qarax ayaa sababay burbur xoogan oo gaaray gaariga, iyadoo si deg dega loola cararay kuwii ku dhaawacmay ee qaraxaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhintay laba nin oo odayaal ah, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Cali Kadawe iyo Maxamed Cumar. Sidoo kale askari la socday labada oday ayaa la sheegay inuu dhabarka jab culus ka soo gaaray, waxaana loo qaaday xarun caafimaad si loogu dabiibo. Qaraxa kadib ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Ciidamada ayaa sameeyey howlgallo amni, inkastoo aan weli la shaacin wax natiijaha ka soo baxay howlgalkaasi. Si kastaba, muddooyinka ugu dambeeyey qaraxyada miinada ee lagu aaso waddooyinka hareeraheeda ayaa aada ugu soo kordhay gobolka Shabeellaha Hoose marka loo eego sannadihii hore. Qaraxan ayaa cabsi walaac ku beeray dadka deegaanka, iyadoo weli la ogeyn cidda rasmiga ka dambeysa qaraxaasi. Balse waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab ay inta badan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Gelinkii dambe shalay waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomay kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xureyn lahaa meelaha ay kaga sug yihiin gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, hogaamiyaha ciidanka macawisleyda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Azuum. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa ciidamada ee kulanka ka qayb gashay ayaa isla gartay in dib loo dardargeliyo dagaalka gobolka Hiiraan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha ciidanka macawisley Cali Jeyte Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn inuu joogsado dagaalka Al-Shabaab lagula jiro dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in sare loo qaadi doono dagaalka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay deer u tahay inay taageerto ciidamada macawisleyda ee kuwa xooga dalka. Waxa uu tilmaamay in weeraro khasaaro badan lagu gaarsiiyo Al-Shabaab.
Ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo tilmaamay in ciidamada macawisleyda ay diyaar u yihiin mar walba inay ka shaqeeyaan islamarkaana ay sare u qaadaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan ayaa ku taataagsaday in macawisleyda ay dhowaan qorsheynayaan inay dib ula wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay dhowaan qabsadeen, isagoo tilmaamay in mar walba loo baahan yahay in laga feejignaado weerarada gaadmada uu sheegay in Al-Shabaab ay yaqaanaan. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Zoom ee ka howlgala Hiiraan ee ka kala socda dalalka Jabuuti, Itoobiya ayaa dhankooda ballan qaaday inay taageero xoogan la garab istaagi doonaan ciidamada macawisley iyo kuwa xooga dalka ee dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiisha waxay tilmaameen in ay mar walba diyaar u yihiin in ciidamada ay ka caawiyaan agabka ay u baahan yihiin sida saanada ciidan iyo sidoo kale gaadiidka. Waxayna sidoo kale sheegeen in howlgalkan uu yahay mid la qorsheynayo in sare loo sii qaado, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya laga xoreeyo. Si kastaba, kulanka ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kasoo baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo haatan ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintaas lagu sheegay inay tahay mid dhabarjab u keenaysa howlgalka ay dowladda Soomaaliya waddo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyaan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka wadeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalkaasi la sheegay in ciidamadu ay ku qorsheynayaan inay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal oo muddo dhowr bil ka hor ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb aniga intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.